Maamul goboleedka Galmudug, sidaad ogtihiin, iyo maamulada kaloo dalkaba, waxaa lagu soo dhisay dhib iyo duruuf aad iyo aad u adag. Maraaxil aad u tiro badanna waa laga soo maray, dhabar adeeg aad u tiro badanaa laga soo maray, mashaakil aad u tiro badan baa laga soo maray. Maantana heerka iyo duruufta uu maraya aad iyo aadaan uga warqabnaa, isaga sheekeen mayno. Aad bay runta ayaan darro u tahay, aad baanan uga xumahay marxaladda uu maanta uu taagan yahay, aadaan uga xumahay. Maamulkii dhibkaas laga soo maray iyo xaaladdaas lagu soo aasaasay iyo duruuftii uu soo maray intaba, in maanta meel laga baadi gooba aan la haynin waa dhib aad u badan waaye. Wuxuu u baahan yahay marka dib u dhis ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dib u yegeleelid ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in maamulkii dib loo sameeyo oo loo dhiso u baahan yahay. Dadka hawshaas culus ay sugaysana idinkaa u horeeya oo qayb weyn ka ah. Wuxuu idinkaga baahan yahay marka in arrintaas fikir iyo aragtina aad ka yeelataan, dabacsanaan iyo tanaasul badanna aad samaysaan ayuu idinkaga baahan yahay. Dadka oo idinkala dhexeeyo maamulkaas samayntiisa, oo ay dowladda dhexe u horeyso, oo ay beelaha kale Soomaaliyeed ee idinla degan ay ku xigaanna, waxay idinkaga baahan tahay isfaham iyo ma aragtay ka wada hadal ayay idinkaga baahan tahay. Dabcan dowladda waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa dowladda laga doonayaa dadka maamulkooda inay dhistaan, inay u madax banaysaa laga rabaa. Dadka ayagu inay wada hadlaan, inay u madax banaysaa laga rabaa. Dadku qofkay ayaga dooran lahaayeen inay u madax banaysaa laga rabaa. Ayada mas-uuliyaddeedu inay ahaato facilitator iyo inay fududayn inay ahaato, ee dadku ayagu ee ahmiyadda maamulkooda iyo dhismaha maamulkooda inay ayaga yeeshaan, inay dowladda samayso ayaa laga rabaa. Inaan dadka la jajuubin, inaan dadka la maquunin, inaan dadka waxaysan rabin aan lagu riixin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele dee xilligii la isjajuubi jiray waa soo dhammaatay. Marka dadku maanta waa wada tashi iyo iswada qadarin iyo isla ogol ayay wax ku dhismi karaan.